Waxaa halkan goordhow si rasmi ah ugu furmi doona shir madaxeedka ganacsiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Waxaana si wada jir u furi doona madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Uganda Mudane Yoweri Kaguta Museveni. Shir madaxeedkan ganacsiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha socdaalka, amniga iyo ganacsiga ama maalgashiga ee ka jira Soomaaliya iyo Uganda. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madax ka socotay shirkadaha waaweyn ee ka jira dalkeena Soomaaliya iyo shirkadaha waaweyn ee ka jira dalkan Uganda. Sidoo kale shirkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha ganacsiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, rugta ganacsiga Soomaaliya, madax ka socotay shirkadaha kala duwan ee Soomaalida. Shirkan ganacsiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda ayaa sidoo kale waxaa xoogga lagu saari doonaa ama madaxda ka soo qayb gashay ee si gooni ah uga hadli doonaan, isla markaana isdhaafsan doonaan xogaha ganacsi ee ka jira labada dowladood. Stageka hadda waxaa ka socota hadaljeedin u dhexeeyo iskaashi u dhexeeyo ganacsatada Soomaalida ah iyo ganacsatada Ugandhayska ah. Isla markaasna waxay dhaqaalyahanada ee shirkan ku sugan ay diiradda saarayaan wax soo saarka labada dowladood. Shirkan ayaa waxaa goordhow si rasmi ah u furi doona labada madaxweyne oo hoolka soo gaari doona. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socota dowladda Soomaaliya oo qaybna ka ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa garabkeyga midig taagan wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Wasiir, kusoo dhawow warbaahinta qaranka. Maanta waxaan goobjoog u tahay shir madaxeed ganacsi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Warbixin ma naga siin kartaa?
Waa mahadsan tahay. Waa adiga dhegeystayaashaada waan salaamayaa. Taariikh 8 ayaan meesha, 7 ayaan meeshaan nimid. Dabcan waxaan u nimid, waxaan ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha hogaaminayay. Waxaan meeshaan ku saxiixnay, imaatinkeenna wuxuu quseeyey iskaashi labada wadan ay ka yeelanayaan ganacsiga. Marka aniga waxaa iga quseeyey markaas dhinaca ganacsiga iga quseysay. Heshiisyo kalena waa la seexay. Waxaan seexinay haddeertaan annaga dhinaceenna wasaaradda ganacsiga ahaan waxaan saxiixnay heshiis safgarad ganacsi ka dhexeeya labada dal, si macnaha ganacsatadeena dhulkan joogta loo badbaadiyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda, si xorna ay uga shaqaystaan dalkan. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa maalgashi hadday samaysanayaan macnaha maxaa ganacsatada Uganda inay Xamar aan kusoo dhaweyno Soomaaliya guud ahaanteeda aan si ay uga ganacsadaan haddii ay heli karaan, haddii macnaha aan u fududayno annagana dowlad ahaan inay investment samaystaan oo dalka ay maal gashtaan. Waxaan runtii ka dhaadhicinay in dalka uu nabad yahay, ay maalgashan karaan. Wayna soo dhoweeyeen runtii, waxaynana tuseen labadii beri aan la joognay macnaha rabitaan aad u weyn inay Soomaaliya rabaan inay maalgashtaan. Annaga muhiimadeenna waxay ahayd inaan ganacsatada meeshan joogta ee ka ganacsata, sidaad ogtahay warshadda ugu weyn dalkan sokorta waxaa iskale gabar Soomaaliyeed, warshadda ugu weyn burkana sidoo kale waxaa iskale shacab Soomaaliyeed, nin ka mid ah yaa iskale, shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Marka waxaan rabnaa inaan halkaas ku difaacno dadkaas xuquuqdoodii say u heli lahaayeen, dabcan shuruucda iyagoo ku dhaqmaya shuruuc dalka u yaalla. Annagana waxaan rabnaa ka dowlad ahaan inaan support garayno oo aan hantidooda iyo naftooda iyo maalkoodaba aan ku ilaalino, annagoo shuruucdaas aan saxiixnaan u marayno, insha Allah.
Sidoo kale madaxda shirka ka soo qayb gashay waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Asad Yuusuf Khayare. Asad wuxuu taagan yahay gacanteyda midigta. Waxaan wax ka weydi doonaa kasoo qaybgalkiisa shirkan madaxeedka arrimaha ganacsiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda, ka wasaarad ahaan iyo ka Soomaali ahaanba. Mudan agaasime, kusoo dhawow ee warbaahinta qaranka. Ka waran maanta waxaad joogtaa shir madaxeedka ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda u dhexeeya, ka waran dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaan inta ku joognaa wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigaasoo ka kooban xubno golaha wasiirada, rugta ganacsiga madaxdeeda iyo ganacsato qiimo leh. Anagana waxaa nooga aadan dhiirigelinta maalgashiga ee labada wadan u dhexeeyo. Runtii dareenkayga aad iyo aad uu fiican yahay. Soo dhoweyn wacanaan kala kulannay iyo walaaltinimo aad iyo aad u fiican.
Maxaa laga filin karaa shirkan ganacsiga ee u dhexeeya Soomaaliya Uganda? Waxaana markii waxaan ognahay in markii ugu horreysay taariikhda ay tahay in shirkan la qabto. Marka maxaan ka filin karnaa?
Shirkan runtii waxaan ka filan karnaa oo haddabaan ognahay ja inuu miro dhal yahay. Guddi, laba guddiyaa la sameeyey oo arrintan sii wadi doono, guddi joogto ah oo ay ku jiraan dhowr hay'ado dowli ah. Waxaa kaloo miro dhal ah in oo heshiis is afgarad oo saddex heshiis is afgarad la saxiixay, oo kan maanta aan saxiixi doono dhiirigelinta maalgashiga afar ku noqonayo. Marka ma aha keliyo wadahadale, ficil baa ku jiro. Taasna runtii waa mahad Alle, Ilahan uga mahad celinaynaa, waana visionka madaxweynaha waddankeena.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, agaasime.
Mahadsanid.
Waxaad warbaahinta qaranka kala socon doontaan arrimaha shirkan, anigoo idiin soo gudbin doona hadba waxaa ku soo kordhay shirkan iyo goobta marka uu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kampala.
Trade deals closed.